Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaana ah duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa ee meesha fadhiyo, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ciidamada amniga, xildhibaanada, agaasimayaasha, dhammaan waa salaaman tihiin. Sida hore loogu sheegay, waxaan la yidhaahdaa magacayga Cabdulaahi Cadaani. Magaaladan ayaan ku dhashay, ku barbaaray, haddana Sweden ayaan guddoomiye degme ka ahay, isla markaana ah duqa magaaladaas. Waxaan rabaa inaan marka hore ka mahad celiyo sida wanaagsan ee laygu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Dabcan markii aan soo tagayey dhowr jeer ayaa lay weydiiyey, waxaa la yidhi nin mas-uulaa tahay, waa in muxuu ahaa meeshaa u socotid amni ma ahan. Habbanaa ogaa, waxaan dhahaa magaaladeediyaa u socdaa, gurigeygiyaa u socdaa, waa amni. Waa inaan ma arkinoo tusaale u naqanaa, aan tusinaa dadka inay ma arkinoo magaalada Muqdisho ay kobcayso ayna amni tahay. Dabcan waxaa jiro dareen guri ama inaad dareemaysid inaad timaaday gurigaagii hooyo iyo guri aad degan tahay oo laakiin aadan ku haysanin dareenka guri loogu talagalay. Annaga waxaan joognaa magaaladeena Muqdisho, xaafaddii aan ku dhalannay, aan ku barbaarnay. Waxaan dareemaa inaan gurigayga joogo. 20 sanana waan ka maqnaa aniga oo meeshaas ilaa heerka hadda aan ka gaaray, haddana marnaba sida aan maanta meeshaan farxadda ugu dareemaayo oo reynreynta aan ugu dareemaayo ma marnaba meeshaas laguma dareemo. Dabcan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho maamul wadaagga. Caawa haddii aan idiin sharaxo xafiiska aan mas-uulka ka ahay qaabka loo maamulo iyo aan isku barbar dhigo qaabka dowladda Soomaaliya ama degmooyinka ay u shaqeeyaan, waxba ma soo kordhinayso. Laakiin haddii aan isku barbar dhigno waxyaabihii aan arkay, waxaa ka mid ahayd dhallinyaro aad u karti badan. Waxaan tegey degmada Heliwaa, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisa, waxaan u tagnay iyagoo howl ku jiraan oo 6 saac duhurnimo la maraayo, una shaqaynaayo muxuu ahaa shacabka degmadaas. Waxaa kaloo maalintii aan nimid aan tagnay degmada Xamar Jajab sidoo kale, oo guddoomiye dhallinyar uu joogay, si fiicanna ugu adeegaya. Markii loo barbar dhigo aniga hawsheyda, subaxdii Isniinta ahayd aniga oo hoteelkayga jooga ayaa lay soo wacay agaasimaha degmada. Waxay ii sheegtay gabadha meesha ka shaqaynaysa jadwalka sida uu yahay isbuucaan socdo, nusu saac ma dhammayn. Waxay kaloo ii sheegtay qaabka ay wax u socdaan. 3200 oo qof oo shaqaale ah ayaana degmada aan mas-uulka ka ah ka shaqayso. Laakiin hawsha dhallinyarada aad maanta wax u egmata guddoomiye ay hayaan iyo tan annaga aan hayno marnaba ma laysku barbar dhigi karo. Waxa ay ku jiraan maamul wanaaggii dadejinayaan, waxay ka shaqaynayeen inay mujtamaca u adeegaan, waxay ka shaqaynayeen inay furaan jidadkii, howlihii ay maalmeedkii ay ka shaqaynayeen. Runtii walaashay Zaynab, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, waxay nagu soo dhoweysay dadkii eelboorka noogu yimid ee ka mid ahayd. Dabcan hawsha iyo halganka a u soo martay magaalada Muqdisho inay nabad noqoto, haddii aadan loo adkaysta lahayn, annaga maanta meeshaan ma imaaneen mana ku raaxaysaneen. Taas maxay tahay? Rag dumarka inay ma arkinoo nimanka ka karti badan yihiin aaminsanaha aniga. Xafiiskayga shan gabdhoodaa ka shaqayso oo aniga gaar ii ah. Waxaan aaminsanahay nimanka meesha joogo o dhan shantaas inay ka karti badan yihiin. Waxaan u leeyahay arrinkaas, hooyo ayaa na soo korisay, na soo barbaarisay. Waa inaan hooyooyinkeenna, dumarkeenna kor u qaadnaa, fursadaha meesha yaallana aan wada siinaa, ay ma arkinoo muxuu ahaa maamulkana si fiican usii daadejiyaan. Aniga caawa dareenka amniga, reynreynta magaalada Muqdisho ka jirto ayaan waxaa u mid inaan kobcinno, aan qayb ka naqanno.
Oo aan tusinno caalamka in la imaan karo, wixii aan kusoo kordhi karna aan kusoo kordhino. Waxaan aaminsanahay markii wax la mataanaynayo waa inay ficil ku imaadaa oo magac aysan ku imaanin. Markii labada dhinac ay wax ficil isdhaafsadaan ayay imaanaysaa mataaneyn, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.